Waxaa hadda la soo gabagabeeyey, daawadayaal, howlgal qaatay in ka badan 10 saacadood, kaasi oo ka dhacayay deegaanada Ciidciidka iyo sidoo kale Jimbilow, kuwaas oo muddo 15 maalin ka badan ay ku go'doonsanaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya, Faarax Cali Waasuge, Faarax Kooshin, waxaana qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada Ilaalo Qaran iyo sahanka iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan guutada saddexaad iyo guutada afaraad ee qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Qaar ka mid ah askartii qaybta ka ah howlgalkan ayaa la hadli doonaa, waxaana wax ka weydiin doonaa sida uu u dhacay howlgalkan iyo sida lagu soo gabagabeeyey.
Nimanka khawaariijiga maanta galabtidii ayaan isku helnay, ilaa iyo kor iyo hoos waa ka soconay, waana ka guulaysanay. Fariinsimadoodana waa tagnay, haddana waa kusii daba jirnaa. Taastoo ugu daba herayna ma aha. Howlgalkan waa sida u bilowda hadduu Ilaahay waan ku soconnaa.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, cadowga yaan mar loo nasan, geedaha looga dabagalo, godadka looga dabagalo, hal laysku qarxiyaanta sida yeelaha la yeelo. Waxaan waa walax gaalo diinta waraaba haasta, lama dhaafaayo insha Allahu tacaalaana. Bar iyo qoraxsin waa ugu dabageli doonaa meel kastay tagaan. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, han iska celiyo bahalaan cadaabada ah.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Cali Fooldheer.